Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii alaab idinkugu soo gudbin jirnay warbixinada iyo dhacdooyinka la yaabka leh. Maanta waxaan idin hayaa warbixin la yaab leh, Kenya oo la sheegayo in ay bandhigayso geela si ay u joojiso dilalka qaraxyada ee ka dhaca xadka Soomaaliya. Waa arrin cajiib ah, balse intaanan gudagelin muuqaalka, daawade, muuqaalka noo sheergaray oo gaarsii asxaab adiga kula mid ah. Sidoo kale barteena YouTube-ka subscribe noo saar. Mahadsaneed. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa meelo ka mid ah dalalka ka dhacayay khataro weerar loo adeegsanayo walxaha qarxa. Tirikoobyada rasmiga ah ayaa muujinaya in Kenya ay ku weyday in ka badan 100 ka mid ah saraakiisha amniga iyo laba jeer oo kale oo dad rayid ah lagu dilay qaraxyo lasoo dhigay waddooyinka. Ma cadda in tani ay qaadan doonto in wax laga qabto khataraha hadda ka taagan xuduudda dheer ee Kenya iyo Soomaaliya iyo in amni darida ka jirta dalalka dariska ah. Dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo saraakiishu waxa ay cabsi ka qabaan in hubka halkaasi lagu soo daadiyo oo ay ka mid yihiin bambooyinka uu usoo tallaabo xadadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo ay qayb ka tahay dadaalada wax looga qabanayo amni darida ka jirta deegaanada, saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada kala duwan ee dalka ka socday hanaanka lagu ogaanayo laguna tababarayo geel aada u fara badan. Ujeedka waxay ahayd in la adkeeyo oo la waafajiyo xaalado kala duwan. Ilaa 200 oo neef oo geel ah ayaa la aqoonsaday, la daweeyey, laguna tababaray in ay isku diyaariyaan, laguna tababaray in ay diyaar u noqdaan howlgal. Xayawaankan ayaa ka mid ah kuwo kale oo loo tababaray in meelo fogfog ka soo baaraan waxyaabaha qarxa oo ay ku baraarugaan wadayaasha. Kooxdani ayaa lagu tababaray meelo kala duwan oo ay ku jiraan deegaanada joogaga hoose iyo sare iyo kuwo qalalan si ay ula qabsadaan xaalad kaste. Goobaha waxaa ka mid ah deegaanada Mombasa, Mandera, Naivasha iyo sidoo kale deegaano kale, sida saraakiishu sheegeen. Warbixintani oo aada u dheereed uu qoray wargeyska Star ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Kenya ay xayawaanka Soomaalidu ay dhaqato ee geela ay u adeegsan doonto in ay ku baarto qaraxyada inta badan ka dhaca deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona dowladda Kenya sheegtay in ay tababari doonto hadda kadibna xayawaanka geela uu ka mid noqon doono ciidamadaas lagu baaro qaraxyada ama sidoo kale soo sahmiyo goobaha la geliyo qaraxyada ee deegaanada dhaca xadadka Soomaaliya iyo Kenya, halka oo inta badan Kenya ay kala kulanto dhibaatooyin isugu jira qaraxyo iyo weliba weeraro toos ah oo kooxa hubeysan ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Waa warbixin cajiib ah. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.